Wadalika kaasina huwa almaqsuudu, asagaa ujeeddadu tahay, min haadihi tan almuqadimati ee hordhaca ah. Wallaahu allana caza wajalla wuxuu leeyahay, weynaayo qaalib haye, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi alle iyo walirasuuli rasuulka, idaa goortii dacaakum ay idinku yeeraan, limaa shayga yuxyiikum idin noolaynaya. Oo macnaheedu waa maxay? Ilaah iyo rasuulkiisu markay kuu dhawaaqaan waxaad ogaataa wax dantaadaa lagugu yeerayaayo, ama wax samayntiisu dhib ay kugu taha lagu leeyahay iska dah, ama wax samayntiisu wanaag iyo sharaf ay kugu taha lagu leeyahay samee. Ogow, Nebi Maxamed wuxuu kugu yeeray noloshaadaa ku jirta. Nin saxaabi ah oo salaad ku jira baa nebigu u yeera. Ninkii marka waxaa isu qabtay, ma salaadaad wadataa oo dhammaystirataa? Masaajid buu ku jiraa, Ilaahay buu la hadlayaa, Qur-aan buu akhrinayaa, waa tukanayaa, mise intaad salaadda ka baxdayd baad nebiga u jawaabtaa sal alla alayhi wasalam? Salaaddii buu soo gaabiyey, waa khafiifiyey, isla markiina nebi Allow buu. Markaasaa nebigu ku yidhi: markaan kuu dhawaaqay adoo salaadda ku jira maxaad ii dhegaysanaysa? Nabi Allow, mar dambe horta u noqon maayo bi kow. Labo, salaadii aan rabay inaan tukado inaan dheereeyaan rabay waa soo gaabiya si aan kugu jawaabo, mar dambana u noqon maayo. Marka salaad baan ku jiray. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: miyaadan Ilaahay hadalkiisa maqal? Aayaddan intuu u sheegay, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum, markay idin yeeraan oo rasuulku idin yeero. Salaad adoo ku jira Nabi Maxamed hadduu kuu yeero, salaadda waad ka bixi. Nabi Maxamedow, yaa rasuulallahi, yaa nabiy Allah. Salaad u kaadiya, inagoon salaad ku jirno oo bannaankaa maraynaa, waxaa laga yaabaa boqolaal waxayna soo hormarta maalinkii wax Nebi Maxamed uu diiday oo aan garab marayno, iyo wuxuu yidhi ha la sameeyo oo aynu ku tumanayno. Kuwaana salaad ayagoo ka jira ayay qarqarayaan oo leeyahay: Nebi Maxamed mar dambe u noqon maayo, laakiin salaad baan ku jiri. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaaha alle yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa. Waxaa dhici karta markay fursadaha khayrka ku hor yaalaan haddaadan ka faa'iidaysan inay ku soo marta maalin wixii khayrka ahay oo aad samayn lahayd iyo adigii caqabaad idinkala hortaagan inay jiraan aad ka gudbi weydid. Maalinkaad fursadda haysan aadan ka faa'iidaysan, markaasaa laga yaaba inaad tiri: alla, dhalinyarnimo ay soo dhaaftay, waqtigayga haddaan wax baran lahaa, waqtigii haddaan masaajid geli lahaa, waqtigii haddaan xaaraanta iska dayn lahaa. Maantana laga yaaba balwadba inay ku noqoto aadan dayn karin. Ilaahay qalbiga inuu kaa xira laga yaaba. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, ayaga iyo waxay rabeen baa la kala dhex galay. Wa annahu ilayhi, wa annahu alle ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna la idiinsoo kulminaya. Wallaahu alle yaquulu wuxuu leeyahay alxaqa sida xaqa, wa huwa asagaana yahdii dadka ku hanuuniya asabiila wadada, wa huwa asagaana nicma almawlaa cid gargaarta ugu nicmo badan oo sayid iyo ugaas hoggaan dadka u noqda, wa nicma alla wanaag badana annasiiru mid dadka u gargaara. Wasallaa ha ammaano allaahu alle calaa Muxamedin nebi Maxamed dushiisa ha u naxariisto, wa calaa aalihi iyo nebiga ehelkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa, wasallama allaha badbaadiyo. Walxamdu mahadina lilaahi ilahay bay u sugnaatay allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Dimashaq ayuu shiikhu wuxuu leeyahay waan ku qoray 20-ka bishii shanaad 1381. Waxaa qorayna waa Maxamed Naasirudiin Albani. Muqadimadii iyo hordhici kitaabka halkaas ayuu inoogu egyahay. Wixii intaa ka dambeeya kitaabkii bacaadi inoogu bilaabanaya. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.